Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe Oday oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirkii waddanka Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya, isaguna uu xildhibaanku bogaadiyey khudbaddii garnaqsiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey. Waxaanuu xildhibaanku tilmaamay inay ka turjumaysay khudbadaasi uu madaxweynuhu jeediyey masiirka iyo sidoo kale jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamar ahaantaana ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bogaadiyeen una riyaaqeen sida uu madaxweynuhu uga jeediyey khudbadda ku taxalluqday qarnaqsiga. Waxaanu sidoo kale xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf uu bogaadiyey gudoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo ka qayb ahaa wafdigani uu hogaaminayay madaxweynuhu iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka koobnaa golaha wasiirada iyo Doctoresa Adna oo ka mid ahaa iyaguna wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, kuwaasi uu sheegay inay haatan yihiin guddiga farsamo ee xukuumadda Somaliland u mateli doona arrimaha wadahadalada, taasi uu ku booriyey inay adkeeyaan ajandihii uu madaxweynaha Somaliland miiska saaray ee ku taxalluqay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka sii daynayaa hambalyaan ka dirayaa, waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo madaxweynaha dalka Jabuutiba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, muddadii aad xilka haysay canaantaa kugu badnay, adiguna waad fikiraysay. Inaad fikirayso talo ku maqnaydna halkaasay ka muuqata, waxay ka muuqataa shirkan maanta. Waxaanu ku leenahay golo caalamiya oo aan hore loo tegin oo aan warbixinteenna iyo taladeenna iyo go-aankeenna midna looga dhiibin baad horta ka dhiibtee, hambalya baan ku leeyahay. Waxaanan rajaynayaa inay guul keento, waayo shirku maaha shir hawl yar maaha, shir caalamiya buu ahaa. Ninba siduu doonaha u qaatay. Adigu se ujeeddadaadii, ujeeddadii Somaliland, go-aankeeda, taariikh iyo waayasheegeeda intiiba waa dhamaystay. Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, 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 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamed Aadan. Hambalyo guddoomiye iyo wasiiradii la socday ina hambalyaan leeyahay. Habaryartay Adna Aadano shirka muhiim ku ah oo qof waliba leeyay Adnaa ku jirta waa muhiim. Hambalyo baan ku leeyahay habaryar oo xildhibaan, hambalyo. Xildhibaan Somalilandna baa tahay adigu, golo aad ahaani golo kastaba waa tahay. Hambalyo baan ku leeyahay. Waxaa ii raaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirka uu qabtay wuxuu caddeeyey waxaynu inaguna reer Somaliland hadaynu nahay doqon isaaftin carro loogu riday sadbursiimo ma muddo. Shirkii Maraykan buu keenay, calankii Jeenuhu ka muuqday, IGAD buu keenay, Afrikuu isugu ye, Yurubtii buu keenay. Waxaan leeyahay warkeennu caalamiga af Ingiriisi iyo af Carabi iyo af Soomaaliba uu ku baxay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad dalkan leedahay, kaana leedahay, ka Itoobiyana leedahay. In yarun baa fahamsay dalka. Waxaanan adigana kugu hambalyeynayaa shirka aad qabatay, waanad ku mahadsantahay, waajibna wuu kugu ahaa. Waxaa ii raaca saddexda dal, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, sidaad isugu hayn lahayd odaygeedaad tahay mar walba sidaa aad isugu keentay. Hadday baaba'aysana cid kaa xigtaa ma jirto, hadday dhismaysana cid kaa xigtaa ma jirto. Doqon kasta u haysta inaad baabiinayso Somaliland bagaad indhihiisa maanta wax tusto. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad. Madaxweynaha Jabuutina ha jiro, ha joogaanu leenahay, ha taliyo. Oday Somaliland, oday Jabuuti, oday Etoobiya, oday Afrika ayaa tahay, oday geeska aa tahay. Waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay dhammaanteenba reer Somaliland waa inaynu hambalyo iyo mahadnaq u haynaa. Shacbiga reer Somaliland dhammaantiinba waa idin hambalyeynaya. Madaxweynaha Muuse Biixi, guddoomiyaha guurtiga, golihii wasiirada, Adna Aadan iyo madaxweynaha Jabuuti waa la idin mahadnaqay iyo dalka Jabuuti. Guddidaa la saarayna talada madaxweynuhu bixiyey halkaasaanu idinkala soconnay. Wax runa inaad noqoto waxaa ku talisaan, wax runa inaa isu sheegtaan. Halkaa tala kuma jirtee, kuma hadhine. Dee idinkaa talada wafdigii uu madaxweynuhu xushay, waxyaabuhu xushay idinka ahayd. Waxaana rajaynaya inaad ka midha dhalisaan ujeeddada Somaliland sugaysa. Madaxweynuhu iyo saleebantoodii way ka soo baxeen. Qolada la sugaya waa qoladiina loo saaray qorshaynta dambe iyo sida loo wada hadlayo iyo wixii laga wada hadlay laga heshiiyey een la fulinin. Idinkana taasaa laydinku sugaya, dadweynuhuna waa idin sugaya. Waanaan idin hambalyayna, Allah ina idinku guuleeyaanu leen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.